Gogashii Ceerigaabo la dhigay dad badan waxay ku tilmaameen khudbasiro la doonayay in ay ka soo baxdo in Somaliland guud ahaanba ay xukunto gobolka Sanaag, Warsangelina uu Somaliland yahay. Wadahadalka hadda dhex maraya maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland loo isku magacaabay ee loo garan og yahay maamulka Waqooyi Galbeedna waxa ay dadku ku fasireen laba maamul oo dagaalamay oo markaasi u wada hadlaya sidii laba maamul oo siman. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixinteenna waxaan idinkula wadaagi doonaa farqiga u dhexeeya casuumaadii la dhigay Ceerigaabo iyo wadahadallada hadda la qorsheynaya inay dhex maraan maamulada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkan kugula wadaagi doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya labadaas qorshe. Warbixintan iyo muuqaalkanna waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogan doontid, xaqiiqadana aada ogaan doontid. Muuqaalkan laygla dhaca, share gareeya, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa gogashii la dhigay Ceerigaabo. Gogashii la dhigay Ceerigaabo yaa garwadeen ka ahaa? Waxaa garwadeen ka ahaa mid ka mida dowladaha Carbeed ee gacanta ku haysa maamulada Puntland iyo Somaliland, hogaanka labada maamul. Ujeedaduna waxay ahayd in la majaxaabiyo maamulka Waqooyi Bari, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo caddeeyey in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood laga yeegleelay. Horta ujeedadiisu taasaa ubacu ahayd. Muxuu noqday sawirkii ka soo baxay gogashii la dhigay Ceerigaabo? Wuxuu noqday sawirkan: in Ciro uu soo bandhigo awood oo uu muujiyo in Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo ay gacanta ugu jirto. Waa Suldaan Siciid iyo suldaan iyo ugaaskii beelaha Samaroon. Sawirkaasuu isagu ka rabay, wuuna helay. Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiis galeen, soo ma ahayn in loo wada hadlo oo nabadda Ceerigaabo ay darafka kale soo fariistaan guddiyo matalaya ama xubno matalaya Puntland? Ma aysan joogin xubno matalaya Puntland, mana jirin guddi ay Puntland magacowday oo nabadaas uga qayb qaadanaya. Isimadii Warsangeli waxaa lagu sawiray calankii Somaliland, iyada oo ay gooshaasi u ekayd in Warsangeli aqbalay in Somaliland ay ka tirsan yihiin. Sida Faysal Cali Waraabe uu sheegayna, waa isagii ku amray Suldaan Siciid inuu caddeeyo inuu Somalilander yahay. Haddaba casuumaadaasi dadku gogol bay ku sheegayeen. Ma hirgashay? Nabad waarta ma laga gaaray? Maya, lagama gaarine. 3 maalmood kadib waxay colaadii ku dhex martay beelihii la yiri waa la heshiisiiyey deegaanada Shidan iyo Waqadariya, oo xilligan ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelihii Warsangeli iyo beelihii Isaaq oo isku duuban, iyadoo xilli kasta laga cabsi qabo in fooda la isdaro. Natiijadii Ceerigaabo iyo wixii laga shaqaynayeyna saasay noqotay. Aynu u soo gudubno wadahadallada xilligan la wado ee la rabo inay dhex maraan maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa sal u ah? Yaa garwadeenka ah? Maxay tahay ujeedadeedu? Waxaa bilowgiiba guddi magacaabay Somaliland sanad ka hor. Guddigaasna waxaa guddoomiye u ahaa Cabdulqaadir Jirde. Marar fara badan oo ay isku dayeen in maamulka Waqooyi Bari saameyntiisa hoos loo dhigo oo xilligaas SSC la oran jirayna, way ku guuldaraysteen. Mar odayaal Absamo ah bay soo direen, mar waxay dhaheen laba qabiil ah loo wada hadlay, Isaaq iyo Dhulbahante ama Habar Jecel iyo Dhulbahante. Mar waxay dhaheen guddiga nabadda ha yimaadaan Laascaanood. Adigu way ku fashilmeen. Sababtana waxay ahayd in maamulka Waqooyi Bari uu xilligaas SSC la oran jiray uu xilligaas ku meelgaar yahay oo uusan maamul rasmi ah ahayn. Maamulka SSC xilligaas la oran jirayna wuxuu sugayay maalinta.
Ay markaasi doonayaan, oo macnaheedu yahay markii maamul rasmi ah oo sharciyad haysta ay noqdaan, xilligaas oo ay markaasi heli karaan waddo ay kula hadlaan cid kasta oo dhibaato dhex marto. Keliya ma ahan Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligaas SSC la oran jiray isagaa gacanta ku hayay xilliga nabadu dhacayso, lama khasbin cidda go-aaminaysa xilliga mataqaanaayay uu qorshuhu yahay in la nabadoobo, halka Somaliland ay muddo sanad ah sii diyaarisay guddigaas iyadoo oo waxba ku dhaqaaqi weyday. Hadda waxay magacaabeen guddi. Guddigaas waxaa og beesha caalamka, waxaa garwadeen ka ah wadahadalada dowladda la aqoonsan yahay ee Soomaaliya ee xilligan nidaamyadii ay soo rogtay ay ka dulboodi laayihiin maamuladii diidanaa, oo ay ka mid tahay nidaamka e-visa garwadeenka ah. Waxaa damaanad qaadaya kulankan ama gogashan hadda la saadaalinayo inay dhacdo dowladaha dariska ah mid ka mid ah. Waxaa indhaha ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxaana loo wada hadlayaa sidii laba maamul goboleed oo siman. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqaan dadka maamulka Waqooyi Galbeed ka soo jeedo. Runtu waxay tahay, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waxay ku eedeynayeen Ciro inuu yahay nin dhanka Soomaaliya u janjeera. Cirana wixii ay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ku eedeynayeen ayaa ku soo baxay, waana nin Soomaaliya u janjeera. Markay idinka haddaad ka xanaaqdeen kelmaddaas in laba maamul goboleed oo siman loo wada hadlayo, idinku idinkaa doortay Jaamac Gaabuush, ninkii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray, Bayle Cabdiraxmaan Ciro oo safiir Soomaaliya ahaan jiray, idinkaa doortay, idinkaana ka cararay mujaahidiintii SNM ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Idinka ayaa ka codeeyay, idinku eeda codkiinni. Xaqiiqadu markay waa sidaas. Ninna isaga oo gebida roganaya oo aan tale la gelin oo shacabkiisuna aysan mataqaanaayay ka warqabin ayuu Ceerigaabo tegay, Somaliland ayuu aqbalay. Ninna isagoo surka taagaya oo libantii uu gaaray ku faanaya ayay is hor fadhiisanayaan ciddii ay ishayeen. Gaal iyo Islaam, nabaddu waa u gogol nasteexaad. Nabad kasta oo aan cadaadis iyo khasab ahayn, sida tii Ceerigaabo ka dhacday, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee maamulada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedna waxaan rajaynaynaa inay nabadda iyo wada noolaanshaha ay soo dhoweeyaan. Macquul ma ahan in wiil Soomaaliyeed uu ku xirnaado Hargeysa, mid kalena uu ku xirnaado Laascaanood. Dadkanna waa dad ehel ah oo isdhalay. Ciddii dhibaatada geysatay iyo sababaha uu dagaalku ku qarxayna iyo mataqaanaa mas-uuliyadaha cidda qaadaysana, guddiyadii la magacaabay ee dastuuriga ahaa ee maamulka Waqooyi Bari magacaabay iyo kuwii ay maamulka Waqooyi Galbeed magacaabeen ayaa ka wada hadli doona. Nabaduna markaasi si rasmi ah ayay xurmi kartaa. Waa goorma? Waa marka laga wada hadlo sababihii dagaalka qarxiyey, yaa duulaan ahaa, maxaa la isku dagaalay, ma siyaasad iyo aragti baa la isku dagaalay iyo mabaadi, mise qabaa'illa isdagaalay? Waxaasoo dhan ayaa la falanqeynaya. Haddaba xaqiiqadu waa sidaas, wayna kuu kala cadyihiin wax walba. Aad baan idiin salaamaya.